Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan bartan. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad u fiican tihiin. Maalin dhaweyd waxaan barteeda kusoo gudbiyey YouTube-ka codayn ah in loo codeeyo waxaan kusoo gudbin doono insha Allah fiidiyowada soo socda. Kaa dadka badankoodii waxa ay u codeeyeen Adobe Illustrator. Waayahay, haddaba markaa waxaanu samayn doonaa design ku saabsan Adobe Illustrator. Waxaanu samayn doonaa card ama business card oo ka kooban laba qaybood, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe. Markaanu bilowno. Intaynaan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like garayso si uu u gaadho dad badan, channelkana aad kusoo biirto. Mahadsanid. Marka ugu horeysa waxaanu soo qaadan doonaa triangle, waxaynu leekeysiin doonaa documentigeena. Markaynu saa u leekeysiino, midabka ayaynu ka bedeli doonaa inagoo eyedrop tool adeegsanana. Labada midab ee aynu designkeena u adeegsanana waa labada. Intaa markaynu saa u dhameyno, waxaynu soo qaadan doonaa loogada. Markaa way ka dambeysaa rectangle-ka. Markaa layerska ayaynu tegi doonaa, wayna nagu soo sarreysiin doonaa. Waayahay, marka adoo shift iyo alta isla haya ayaad yarayn doontaa. Kadibna waxaanu samayn doonaa shape kale. Marka waxaanu soo qaadan doonaa polygon toolka, adoo shift haya. Haddaan shift hayn unstable buu noqonaya. Marka adoo shift haya ayaad saa u hagaajinaysaa. Kadibna midabkiisa caddaan baynu ka dhigi doonaa. Mid kalen ka koobi garayn doonaa inagoo alt hayna. Kadibna waan rotate garayn doonaa. Markaa dhowr marbeed ayaynu ka koobi garayn doonaa. Saddexdooda markaan isla select garayno, propertieska ayaynu tegi, kadibna waan habayn doonaa. Kadibna waxaan sii adeegsan doonaa shape builder toolka. Hal shape baynu iskaga dhigi doonaa waxaa dhan. Waayahay, mid kalena ka koobi garayn doonaa inaga oo bedeli doona fiilka oo ka dhigi doona stroke. Saddexdooda waan isla select garaynaa, kadibna waynu hagaajinaynaa distanceka u dhexeeyana waan isla ekeysiinaynaa. Kadibna waxaynu soo qaadanaa line segment toolka, kadibna adoo shift haya, haddaan shift ahayn kuma istaagayo. Marka adoo shift haya ayaad saa u qaban doontaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inagoo shift hayna ayaan anchorkaa tegi doonaa, kadibna waxaan leekeysiin doonaa dhanka si uu uga muuqan. Waayahay, intaa markaynu soo dhameyno, group ayaan odhan doonaa control G, kadibna shapekeeni baan la dul tegi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa kadibna detailska. Marka hore waxaanu samayn doonaa in aynu wada select garayno. Marka haddaad aragto layerska waa kuwa iminka intaa wada buluugga ah ee rectangle buluugga wada saaran yahay, waa intaa aan select gareeyey. Intaasaad soo qaadan doontaa, kadibna dusha sare ayaad keensan doontaa. Kadibna waxaynu la dul tegi doonaa designkeena. Mobilka iyo telka waxaan designka ugu sarreeya ayaan dhigi doonaa.
Kuwankana saas leeg. Marka intaasaa u dhammayno, waxaan kale soo qaadan doonaa qofka isticmaalaya kaadhka, oon isagana xagga hoose kasoo qaadi doono, kadibna xaggiisa xagga sare ayaan keensan doono. Inagoo dhigi doona dhinaca ugu sarreysa ee design-keena. Sida kaaga muuqato markaa waa qofka magaciisii iyo titlekii marka graphic design. Waayahay, facekii koowaad markaa saasaynu ku dhamaynay. Waxaan u gudbi doonaa faceka labaad, peace. Qaybta labaad iyaduna aad bay iskaga fududahay. Waxaynu samayn doonaa inaynu soo qaadano logoda, inagoo copy garaynta, inagoo alt hayna. Marka adoo alt haya haddaad sii dayso alta way kaa xumaanaysaa. Markaa Control Z, altaadoo haya right click, left click sii daa, kadibna meeshaad doonaysa dhigo. Markaa centerka ayaynu dhigan doonaa. Intaa markaynu saa u dhammayno, waxaa kaloo soo qaadan doonaa rectangle. Ay halkaa hoose ayaynu leekeysiin doonaa, kadibna mid kale ayaan ka copy garayn doonaa, waynu ka yarayn doonaa inta horaan baynu hoos baynu ka dhigi doonaa. Kadibna eyedrop toolka ayaynu soo qaadan doonaa, kadibna midabkeenii ayaynu ku samayn doonaa. Intaa markaynu saa u dhammayno, waxaa kaloo samayn doonaa inaynu soo qaadano website-ka magaciisa. Way dhanka layers marka haddaad aragto ugu hooseeya, isagana nu soo sarreysiinaa. Markaa centerka ayaynu isagana dhigi doonaa. Waayahay, marka saasuu inagaga dhan yahay labadii face ee kaadhka, dhankiisii hore iyo dhankiisii dambeba. Intaan videogan video ku xiga kulmi doono, sidaas iyo peace. Hana iloobin inaad kusoo biirto channelka haddii aad wax ka faa'iiday, anad like garayso, muhiim ayuu noo yahay.